Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxay ku ansixisay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uga soo baxay doorashadii isku sidkanayd ee 31-kii May ka qabsoontay Somaliland. Waxaana munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka, madaxda ciidamada, madaxda garsoorka, madax dhaqameed, haween, waayeel iyo waxgarad kale iyo weliba dhallinyaro. Ugu horreyn halkaasi hadal kooban ka yidhi islamarkaana 13-ka xildhibaan goobta ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Jaamac Wil.
Waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2021-kii go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo kaasoo ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Ceerigaabo oo ku taariikhaysan 3-dii bishii lixaad 2021-kii. Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Somaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga.
Waxaana dhaarintaasi kadib xildhibaanadan golaha deegaanka cusub ee Ceerigaabo ay halkaasi ku doorteen maayarka Ceerigaabo oo loo doortay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka soo baxay xisbiga Wadani, kaasi oo 11 cod kaga guulaystay murashaxa la tartamaya oo ah Axmed Maxamed Xasan, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Gaadhijiid oo ka soo baxay xisbiga UCID, kaasoo 11 cod kaga guulaystay murashaxa la tartamaya oo ahaa Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Doorashadaasi oo natiijadeedana uu halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa halkaa inoogu dhammaaday doorashadii oo uu maayarkii degmadu mar labaad, anugu intaan joogay mar labaad aw Ismaaciil noqday, iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ah ninka la yidhaha isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa u hambalyaynaynaa runtii. Waxa weeye anu waxaan u arkaa culays qof maanta xaaladdan maanta taagan xil loo dhiibay culayskiisuu leeyahay. Ilaahay ha inagu asturo, Ilahay ha ku asturaan leena, waa wada ducaynaynaa.
Intaasi kadibna hadallo kooban oo mahadnaq u badan waxaa halkaasi ka soo jeediyey maayarka markii saddexaad loo doortay hogaaminta degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo ku-xigeenkiisa cusub Cabdiraxmaan Maxamuud Gaadhi Jiid, halka murashaxa lagaga guulaystay maayarka Axmed Baradho iyo murashaxa lagaga guulaystay maayar ku-xigeenka Cabdifataax Cabdilaahi ahi iyaguna ay dhinacooda hambaliyeeyeen doorashadaasi.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawlla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegaysanaysaa, waanayna eegaysaa halka maanta degmadu joogto. Waxaan rajaynayaa 13-kan xubnood inaad noqotaan kuwii ka sii qaadaya ilaa iyo halka ugu dambaysa horumar gaadhsiinaya. Sidaa ayaa inoo ballana aan idinku hogaaminayaa, ummaddeenna shacbigeennana aynu ugu shaqaynaynaa. Shacbigeenna waa mahadsan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa awalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Xildhibaanada ay doortay iyo kuwii ka sii horreeyey iyo guddoonka cadaaladda dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha qarankana doorashadii uu ku guulaystay ee uu isagu hirgeliyey mudnaanteeda koowaadna u lahaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka shacbi weynihiina soo doortay haddaan nahay anigoo afka golaha deegaanka dhammaantood xildhibaanada halkan fadhiyo kuwooda matalayna aniga iyo guddoomiyuba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mana nihin kuwii soo doortay kuwa xildhibaano oo ah, guddoomiye gaarana oo ah, dhammaan shacbiga iyo degmada Ceergaaboba waxaan u nahay guddoonka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadoodii.
Intaa ka bacdi waxay la tahay waa la tartamayo dee anigu haddii laga helay waa u mahad celinaya, waana la shaqaynayaa maayarka. Wasalaamu.
Salaankee dib waxaan u hambalyaynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday ee lanaga guulaystay. Horta waan u hambalyaynaa maayirka iyo ku-xigeenkiisaba.
Gabagabadiina madaxdii munaasabadaasi kasoo qayb gashay, madax dhaqameedkii, haweenkii iyo waxgaradkii kale halkaasi ka hadlay ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
U hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, soo dhawaynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay. Waxaan leeyahay xilkaa ama ammaanadaa culus ee bulshada u qaadeen, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa. Bulshadii idin soo dooratay iyo bulshada reer Ceergaabo dhammaantoodna way eegayaan mas-uuliyadda ummadda u qaadeen.
Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkii hore ah, haddana maayirka cusub noqday oo wax badan meesha soo maamulay, Meeshay wax u joogeenna wuu garanayaa. Dhallinyaradiinan cusub, inta badan rag cusub baa tihiin, waaba tihiinba kulligiin. Waxaan leeyahay isku duubnaada.
Waxaa soo noqday maayarka rugcadaagee hore. Waxaan leeyahay Ismaaciil, xilku waa imtixaan, waynu ognahay, waa la isku imtixaamaa, dabeedna qofka waa lagu eegayaa. Kullukum raacin kullu mas'uulun can raaciyati baa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qof walba waxa uu hayo waa lagula xisaabtamayaa, aakhirana waa lagula xisaabtamaya, dee ifkana dadka kula xisaabtamaya. Marka waanu ducaynayaa golaha.
Maanta waxaan u malaynayaa waxay tahay guul taariikhiya inaynu gaadhnay in golaheennii cusbaa uu fadhiistay, ciddii markaa ay doonayeen inay hoggaanka u qabatana ay doorteen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba golaha waan uga mahad celinaynaa arrinka. Golaha waxa weeye maanta hawl baa u bilaabatay. Hawshaa u bilaabatay waxa weeyaan mas-uuliyaddii la saaray ee dadku fartooda iyo codkooda ay ku siiyeen biyaheedii baa laga doonayaa iyo madaxeedii in waxay ka qaban lahaayeen ay u diyaar garoobaan oo guntiga dhiisha isaga dhigaan baa looga baahan yahay.
Waxaan aada u hambalyeynayaa golaha deegaanka ee qolada soo baxday oo runtii aada u ammaanan oo ugu ammaanan inay soo doortaan odaygii ugu weynaa.
Aad iyo aad iyo aad baa reer Ceergaabo u mahadsan yihiin, waayo xildhibaanadaas ay soo doorteen. Xildhibaanaduna waa mahadsan yihiinoo maanta waajibaadkooda dastuuriga ahaa ayay galeen. Marka maanta halka wax kale ma yaaliine, waa duco iyo dardaarane.
Guuriyo maayarka iyagii hore, maayarka hadeerto ah, odayga magaalada, duqa magaalada, waxaan leeyahay hambalyo, isagana hambalyo aan leeyahay. Waxa weeye dee xilku waa meerto. Annaku markayagii halkaanu soo gaadhsiinay, markhaanti ayaad ka wadatihiin giddigin intaad leegtihiin.
Cusub maayirka oo maanta ku guulaystay, waxaan leeyahay maanta waa la asibay gobolka Sanaag. Halkii uu joogay maayirku ayuu hore uga soo wadaya inta dhammaystiran, inta dhiman, insha Allah bismillaahi kariim.
Arrintaas kula dardaarmayaa, annagu khilaaf la'aan baan meeshaa ku joognay, weli maalin laysma eegin sideenu waxu qabanaa sidaa iyo sidaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad waddadii raacdaan.
Aad baan ugu bogay 100%. Marka waxaan leeyahay halkaa hore uga sii wada.